Mooday dabanaa runta kuu sheegay in Cabdullaahi Daniyow doqon baa tahay, si xun baana u fekertaa. Kursi baana ku madax maray, kursi Soomaaliya baa ku madax maray, jagooyinka Boosaasood u xaraastay, Hartina adaa kala diraya. Gobonnimadii Harti iyo midnimadii Harti ee ay ka wada dagaalamayeen Calmiskaad iyo Gooja Cadde adaa kala diraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan aqbalayn nin Warsangelayn inaanu yeelayn in wiilkayguna ku dhinto Calmiskaad, adiguna aa ganacsigayga farfarayso. Wax kaleba waa qaadan karaa, wax kale waa u samri karaa, wax kale tolnimo waa kaga tegi karaa. Nin wax ka tagaan anigu ah, laakiin kaga tegi maayo. Walaadeer, manaa meel kale haynaba, dakhli kale miyaynu soo galaa? Meel kale miyaan cashuurnaa? Ma deked baan cashuurnaa? Ma kastam baan cashuurnaa? Dhulkayga malaabi baa mara, kastamna ma hayno, dekadna ma hayno, diyaaraddaa baran baanu eeganaa. Haddaan Warsagelanahay, ciidanka Warsagela halkaasaa laga quudayaa. Qoriga aanu godanno, cadow baan maanta dhul isku haysanaa, Isaaq la dhaho. Magaalada Ceergaabana cadow isku hor fadhinaa. Saanad baa nalo ka baahan yahay, rasaas baa nalo ka baahan yahay, hub baa nalo ka baahan yahay, gawaari baanu gadanaynaa. Annagoo furan Ceergaaba aan nagu furan tahay inaad dhaqaalaha nagala dirirato, adoo Garxajis ka dhaadhicinaya, adoo Ciro heshiis la galay, adoo 60 xildhibaan dir ka sugaya, kaa aqbali mayno. Dee annagu ma adagaanu nahay? Kursigaa annaga maxaa naga galay? Kursigaaga annaga maxaa naga galay? Dhaqaale la dirir baa wada. Isaaq baan heshiiska la soo gashay. Warsagala dhaqaalahan kala dagaalamaya baa tiri, ciidankan kala dagaalamaya baa tiri, dagaalka Ceergaaba dhici maayo baa tiri. Calmiskaad baan ku shubayaa, Calmiskaad baan wada geenayaa saraakiisha Warsangeli. Maalintii Calmiskaad wada galaanna qaybta dhaqaalahan kala dagaalamaya. Isha dhaqaale Warsangeli leeyahay waa airportka, airportkana 15 cishan qaadanaya. Hooyadaa siilkeeda u sheega marka. Car aan kaa yeelataa, car aan kaa aqbalo, wixii kaleba waa kaa aqbalaya, car aan kaa aqbalo. Dadku cawaan maaha, adduunka miidiyaa la wada joogaa, siyaasaddii waa la isku fahmay, dadku wada caqli bay leeyihiin. Ummaddii waxa weeye masaakiinta ahayd ee isku hoos jirtay dadku ma wada aha. Adeer, annagaa joogno oo meel dheer wax ka aragnaa. 200 oo sano kadib waxa dhacaya waa u jeednaa annagu. Ninna kama caqli, nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Wax badan baanu tulnimo ku xeerinay, wax badan baanu ehelnimo ku xeerinay, wax badan baanu daris wanaag ku xeerinay. De kaa fiicni baa wadaa, Daniyow, Daniyow, kaa fiicni baa wadaa. Garxajis iyo Cirro haddaa heshiis la gashay, haddaad tiri dagaalka Ceergaabaan curyaaminayaa, haddaad tiri waxa weeye Calmiskaad baan, Calmiskaad 10 sanaa la haystay, maa ka dagaalanto? 10 sanaa la haystay, maa dagaalanto? Intii la qabsanayay nimanku ma cirkay ka yimaadeen? Nimankan ajaanibta Calmiskaad yimi cirka miyay ka yimaadeen? Soo xeebaha Puntland kama soo degin. Imisaa Calmadow la haystay oo Al-Shabaab haysatay? Ma argixisada la dagaalanto 10-kaa sano? Maalinkii Ceergaabaan saa isku qabsanay baa dagaal kala qaaday. War waxaanu niri, war bal yaan gunnimayna raacin, wuxuu maadaamay argixiso caalami yihiin aynu la dagaalanno. Shalayba Dhulbaahantay waataynu Gooja Cadde kula dagaalamanay, ma jarteen aan Calmiskaad kula dagaalanno? Dagaalkaasi maalintu soo dhammaadona aynu Ceergaaba aadno. Waaba isii kala qabatayba. 15 cisho Warsangelaya oo ganacsigiina isiiya, 15-na qaata. Hada xiniyahaaga nina lama amaahiyo. Diyaaradda Badhana waa xiniyahaygi wey, il kale ma lihi. Runtan kuu sheegaya, haddii adiga ay kuu shaqayso Garacad, haddii adiga Boosaaso kuu shaqayso, haddii adigu aad kastama leedahay, anugu ishaasaan ciidanka Warsangeli waxaan ka fangareeyaa diyaaraddaa Baran fadhiisata. Diyaaraddaa Baran fadhiisata baan ciidanka Warsangeli ka quudayaa, hubkana ka gataa. 50-kan gaari aan la soo degayna ganacsatada qaadka ii gaday iyo kuwa Maraykan jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Warsangale ee aqbala in Dani 15 cisho qaato, 15 cisho inuu qaato, inuu good wey. Warsangelayow, intaa Deni baan uga tegay, Warsangele baan usoo noqonayaa. Warsangelayow, Dhulbahante maalin baa Isaaq ku qabsaday qaadkii waxa weeye Laascaanood. Ina Jabuutaawi hadal buu yidhi, sistoy buu yidhi, sistoy, sistoy. Yaa Waxa weeye waa isbaran doonaa. Jaac siyaadii militariga waa isbaran doonaan buu yidhi. Waa isbarteen. 15 minute bala saacada kaga saareen Isaaq. Warsangeliga qaadwalayaasha iyo waxaan u baahanahay inay isbartaan Deni, Sii Cabdilaahi Deni iyo ina Jaac Saxardiid iyo Jaaciyeyga iyo afkal hayo, waa inay isbartaan wey. Adeer, xiniyahaaga nin lama amaahiyo. Wiilkii Baha Dhulbaante ee diyaaraddu Qardho u fadhiisanaysay 30-ka cisho wuxuu yidhi waa u madax bannaan tahay, kugu qabsan maayo. Kii Warsangeli ee ay Baran u fadhiisanaysana wuxuu yidhi 15 cisho isii. Haddii uu wiilka Baha Dhulbaantay wiilka Baran joogo simi lahaa, waxaan oran lahayn waa madaxweyne Harti cadaalad u ah. Harti kale ma jiree, madaxweyne Bah ma jeerteen, islaantii ma jeerteen, ilaa Dhulbaanta waka calan taagtee, madaxweyne cadaalad u ah baan oran lahayn. Laakiin cadaalad kama jirto. Haddaa cadaalad darrada aqbashaan, Warsangeliyow, adeer gacaliye, iska dhidhinta. Wax mabda'ana ha ka hadlaynina, ficilna ma lihidin, gun baa tihiin. Annagana waana gumaynaysaan, shacabka Warsangelina waa gumaynaysaan. Hubkan, shirkayaashan, biikaa'imadan, inta saddexdan ina diyaaradda Baran u fadhiisato, nimanka Warsangeli ugu hubka badan wey. Jaacoolka ciidankiisa oo dhan waxa fangareeya, rasaasta u gaday, hubka wax weeye waa jaaciyeyga. Ciidanka Xanaano waxa rasaasta u gada oo fangareeyay, hubka iyo shirkayaasha u gaday waa Axjac Saxardiid. Ciidanka Cabdulla afkal hayaa waxa weeye fangareeya. Adeer, ka falceliya oo ha yeelinina oo ha aqbalin, waa laguu dayayaa. 30-kiina cisho diyaaraddiina barofes u madax bannaanaada. Biyo sacbadaa lagaga dhargaa. Waxaa leedahay dhista Warsangeli ku kari waaye, tan ha aqbalanina. Harti, Harti, Harti tolle, wax Harti la dhahaa ma jiraan. Nin walba calankiisaa u taagan, nin walba xiniyihiisu saaran yahay. Niyow, hartinimadu sharaf waxay leedahay markay xiniyahaaga fuusho, markaa qadiyadaada isku raacdo, markaa mabda isku raacdo, markaa isku mabda tahay, isku qadiya tahay, markaa Harti waa heshiis weeye. Aya, hartinimadu qiimo waxay leedahay markaa mabda isku raacdaan. Warsangeliyow, Warsangeliyow, waxna Somaliland bay u niikinayaan, waxna Puntland, waxna Khaatumo. Inaad arowga caleew qadiyad isku raac. Wallaahi waa laydinku dayayaa, wallaahi guulaysan maysaan, wallaahi magac yeelan maysaan, wallaahi ganacsiguna xor noqon maayo, wallaahi ciidankiinu midoobi maayo, wallaahi gabdhihiinu guur male, wallaahi dekad dhisan maysaan, wallaahi laami dhisan maysaan haddii aydanaan mabdi'iinna, ganacsigiinna, ciidankiinna, siyaasaddiinna, dhaqankiinna aydanaan midayn. Gun baad noqonaysaan, boog baana Harti ka dhex noqonaysaan. Run baan idiin sheegayaa, boog caana baa noqonaysaan wallahi. Gobonnimada laguu sheegayo waa midnimo wey. Cidna idinkama hub badna, cidna idinkama saanad badna, cidna idinkama dhulweyna. Adeer, bad iyo berriba waa degantihiin, bad ilaa shidan ilaa iyo galgalaad degantihiin, dhulna waa haysataan, berrina waa degantihiin, bannaanna waa degantihiin. War mabdi'iinna, ciidankiina iyo qadiyaddiina mideeye. Ex control waxaa degan ciidanka ina Furre Boosaaso, nin Maxameda wey. Waxa weeye afar ruuxa saaran ninka loo yaqaano waxa weeye Mustafa Sicitooriya, Cabdullahi Cumar Cashuur iyo Guri Cismaan Saalax, niman garaa Cabdullahi wey. Laba dhalo oo waxa weeye saddex walaalihiisa Calmiskaad ku dhinteen baa waxa weeye Calmiskaad ku jira. Xasan Taataa oo Aadan Siciida Calmiskaad ku jira. Jaac Dhakaar oo Dubaysa Calmiskaad ku jira. Waxa weeye Xanaana ku jira. Calaa nin 400 nin baa xukumaysaa. Maxaa ciidanka u tihiin? Maxaa hubka u sidataan haddii hantidiina laydinku soo weeraray, haddii ganacsigiina waxaweye la wiiqay, haddii aydanan mab Xayla Xaaji Diraac waa nin boogaslabaa furuntii Ceergaabaad demiseen gurigiinnii oo wiil Isaaqa idinku haysto baa inta hoos u dhigteen baa tirahdeen war ajaanibta aan saarno. Waa gobonnimo. Soomaaliya iyo ajaanib markay noqoto, priority-ga ajaanibkaa leh, laakiin gobonnimadaa aa gasheen cidna idima oga, Dani idima oga. Dani miyuu idin ogyahay maanta? Wiilka ciidanka u diray Calmiskaad, Faal Xanaanihii aad dhaawacmayey ee aad saba loo qaadayay, ciidankiisa ninkii diray hantigiisii baa la yidhi bar isii barna qaado. Hadda fiiri, damaaci ka xun miyaa jira? Waa meeshii ugu dambeysay xiniya qabad wey, meeshii idinku dambeysay laydinka qabto wey. Calmiskaad baan ku dhimanayaa, ganacsigaagana wax iga sii. War bal miyaa aragteen Qardho 30-ka cisho ina guri ha u madax bannaanaado wiilka baa Dhulbaanta?
Badhanna aan qaybsanno. Badhan ma hooyadaa baale? Badhan ma hooyadaa baale? Badhan miyaana magaalada Warsangeli ahayn? Diyaaraddu miyaana diyaaradda Warsangeli ahayn? Ganacsigu miyaanu ganacsi Warsangeli ahayn? Xooluhu miyaana xoolahayga ahayn? Saddex magaalada diyaaraddu Harti ka fadhiista waa Laascaanood iyo Qarra iyo Badhan. Shimbiri xaafada xaafad waxay ugu gudagudataa, uga xadgudutaa, waa khalad wey. Gobonnimo maaha. Meeshii ugu dambaysa Warsangalo laydinka maraya, meeshii ugu dambaysa baa laydinka maraya. Ka falceliya oo ka hadla oo isku raaca. Ciidanka Calmiskaad jooga, ciidanka Af Urur jooga, ciidanka Dhuur Madara dhakadeeda jooga ee Warsangeli, waxaan reeya niyow, haddaa gobonnimo rabtaan, ficil ha laydinka helo. Wiilka askariga ah markuu qaad u baahdo, ninkuu qaadka weydiiya waa Axmed Jaac Saxardiid, waa afka haye, waa jaanyeyga wey. Ninka maanta Warsangeliyeeda la baxsan karaa ninka qaadwalaha wey. Adeer gacle, maanta qaadwalihiina u hiiliya. Hooyadii muftada ka wasay Warsangeliyo, qaadwalihiina u hiiliya, u ficiltama, beri baa ku baxsanaysaan. 7 suubay noo gadeen, 7 suubay Warsangalo u gadeen 2 bilood ka hor, 2 bilood gudahood. Yaa kaloo 7 suu noo gadi karaa? Noo gadi karaa? Noo gadi karaa? 7 suu noo gadi karaa ma jiraa? Furin baanu u soconnaa, saaq baanu hor fadhinaa, la dagaalamayna. Yaa noo gadi kara maanta? Wiil qaad wala mooyaane, ma wiil kalaa maanta 7 suu noo gadi kara? Maanta nimankaasi ficil haynaga helaan. Aan u ficiltanno, aan u ficiltanno. Haddaa Warsangeliyu taa aqbashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gun baa tihiin. Gabdhihiinana guur male, wallaahi gun baa tihiin oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa Siciid Cabdilaahi Dina taa u rumaysaan, wiilka Cismaan Maxamuud ee Bah Dhulbaantana qaadkiisa haw xor ha u ahaado, wiilka Warsangelina 15 cishan ha qaato, 15 ha qaadanaya oo kursi Xamar aan ku doonayaa. Kursiga Xamar annaga maxaa naga gala? Anagu madaxweyne Soomaaliya uma tartamayno, uma soxnee. Jamaal baa nagu dhow. Waaga Jamaal dhaho waa sharaxanahay baanu taageerinaa. Jamaal Maxamed Xasan waagu dhaho waa sharaxanahay baanu dhisanaa. Maxaana naga quseeya? Anagu Majeerteen baanu, Cismaan Maxamuud baanu. Talnimadiinna, dulqaadkiinna, waxgaradnimadiinna, samirkiinna baa wax wey waxaasoo dhan keenay. Siciidow, anugu Majeerteen ku aflagaadin maayo. Majeerteen dad badanoo gobaa ku jira, dad badanoo gudnimada neceb baa ku jira, dad badanoo tolnimada iyo isku haynta iyo daris wanaagga iyo wada dhalashadu qiimahay leedahay garanaya baa ku jira. Qof Majeerteen looma caayi karo. 1 milyan oo Majeerteena oo maanta diidan in nin tola gudnimo lagula dhaqmo, in kursiga looga faa'idaysta baa jira. Majeerteen waa China. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deniyow, sidaa wax u wado, wallaahi baana kaa yeelin oo bilaahi baana kaa yeelin oo tallaahi baana kaa yeelin. Adiga iyo inta kula fikirka ah ee kula caqliga ah yaa, wallaahi baanan kaa aqbalayn saa wax u wado. Adeer, Warsangalow ka dhiidhiya, Warsangalow ka ficiltama. War intaasaan anigu idinku soo koobaya. Xaleefkii soo geliyey saacadda 11-ka habeennimo waa arrintaa ganacsiga, waa arrintaa qaadka. Dowlad aan qaadwadayaal ahayn ma lihinba. Maakhurtu waagay dhisanto haynoo ahaato, laakiin maanta dalka iyo dadka waxaa ka taliya nimankaa qaadka keena. Habeenkii, halkii habeen xero Warsangeli waxaa soo gala 12,000 oo dollar. 12,000 oo dollar baa soo gala ilaa Ceergaabo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo xero Warsangeli o dhan ba qaadkeenu gaadhaa. Dhulbaanta qaad waa leeyihiin, Majeerteenna waa le, innaguna waa leenahay. War keenna dee, keenna yaan la damaaciin de, keenna aan difaacano. Soomaaliya waa la wada qayilaa, nin inaagba waa la qayilayaa,